Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan maanta wax ka weydiiyey guddida uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u xil saaray in ay wax ka qabtaan islamarkaasina ay baadhitaan ku soo sameeyaan sicir bararka saamaynta iyo aafada ballaadhan ku yeeshay dalkan Somaliland. Shacabweynaha Hargeysa waxay uga jawaabeen siyaabo kala duwan, ayagoo qaarkood tilmaamay inay haba yaraatee aanay waxba soo kordhinaynin guddidani, oo ay tilmaameen in horeba xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo loo soo xil saaray guddi noocan oo kale ah, balse aanay ahayn haba yaraatee guddiyadani wax ka qabanaya sixir bararka dalka Somaliland. Shacabweynahoo dareenkooda ka dhiibanaya waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu horta waxaan aaminsanahay inaanay guddidani iyo guddidii hore iyo guddi dambe loo magacaabo midna aanay sixir barar waxba ka qaban karayn, sababtoo ah sixir bararku waa arrin dhaqaale oo ku xidhan wax soo saarka dalka. Laakiin shakhsiyaad loo magacaabo iyo guddiyo loo saaro midna wax kama qaban karo. Waxaynu ognahay dalku wuxuu leeyahay lacag adagoo soo gasha oo ka soo gasha wax soo saarka xoolaha nool, iyo lacag adaga oo ka baxda oo qabata qaadka oo dalka dibaddiisa u baxda, iyo wax soo saarka kale iyo cuntooyinka, hadday noqoto khudaar, hadday noqoto cuntooyinka kale dalka lagu isticmaala, hadday noqoto all materialska dalka soo gala, waa lacagteedu waxay u baxdaa dibadda. Laakiin haddaynu dalkeena u soo jeesanno oo wax beeranno oo lacagta haadhkaa inaga baxaysa dhowranno.
Guddida ama golaha uu Madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay, koley dowladda horena, dowladdii Maxamed Siiraanyo, guddida ama golaha waa la magacaabay. Sixir bararkiina wax alaaliya waxay ka qabteen haba yaraatee ma jirto, waayo maanta ilaa dowladdii Daahir Rayaale, ilaa dowladdii Siiraanyo, ilaa tan Muuse Biixi, waxaan odhan karayaa sidii uu Daahir Rayaale u kaantaroolay dooralka ee uu marka qaarkood uu ka sareysiiyey lacagteena Somaliland, maruu ka sareysiiyey lacagta doolarka ayaa jirtay Daahir Rayaale. Sidaa daraaddeed guddidan ama golahan iminka uu Muuse Biixi magacaabay, kolley waxaan odhan karayaa raygayga guddidii hore ee uu dowladda hore Siiraanyo uu magacaabay waxba kuma kala duwanaa, waxay soo kordhinayaanna ma jiro. Maalintii uu Muuse Biixi uu talada xilka la wareegay, doolarka 100-ka doolar wuxuu marayay gacanta dambe milyan iyo 25 ama milyan iyo 20 buu marayay.
Guddidan iyo guddidii hore labadaba waxqabadunbaa laga doonaya. Waxaa la doonaya in wax la qabto, riwaayad maaha dee, dadka in wax loo qabtaabaa la doonaya. Sixir barar baa waddankii waalay, danyartii way baktiyaysaa, waa finish. Waxa weeyaan Musabiix iyo ma garanaysaa xukuumaddaba waxaanu leenahay iyo cidda arrinkaa u xil saaranba inay si ma garanaysaa ay wax kaga qabtaan baanu doonaynaa, oo arrinkaa ma garanaysaa ay wax ka qabtaan, waayo waxa weeyaan waddankii yacni colka ugu weyn haysta waa sixir barar weeye.
Waxay ka wanaagsanaanaysaa tii hore iyo tan isku mid noqon maayaan. Tan Muusena anigu aad leeyahay way wanaagsanaanaysaa insha Allahu, taasi wax ka qaban doonta.
Dowladdan cusub weli hawlaheedii maandayskii u yaalay weli waxba kama hayno, inkastoo ballanqaadyo badan samaysay. Marka waxaan imika u baahannahay sixir bararkii oo nagu sii siyaaday iyo waxyaabihii uu ballanqaaday inuu qabanayo aanu weli qaban ayaanu baahanay inuu aad iyo aad nooga qabtay, taasoo aan dareemayno hoosu dhac badan oo nagu yimi annaga haddaan wax iibin jirnay aanu ganacsadayaasha nahay. Waxaan u baahannahay imika haddii dowladdan cusub inay nagala qabato waxyaabahan sida maceeshadoo kale, sida doolarkan kale, sida waxaan ku yidhi nabadgelyada, xagga nabadgelyadoo kale. Waxaanu aad iyo aad aanu ugu sheegaynaa xukuumadda cusub aan baaq u dirana inay aad iyo aad noogu shaqayso xagga sixir bararka.
Horta dowladda insha Allah waanu ku bogaadinaynaa muxuu ahaa guddida uu madaxweynuhu magacaabay ee ka soo talabixinta ama eegidda waxyaabaha keena sicir bararka. Marka madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa. Weli alaana waqti dee aanu xukuumadda dhalino dee xukuumaddii weli may fulin muxuu ahaa waxyaabihii ballanqaadkii ahayd in sicir bararka oo kale. Sicir bararkuna waa aafo qaran, aafo qaran oo caalamka oo dhan saamaysay weeyaan. Aafadana waxa lagaga lagu xallin karaa waxa weeye waa talan qaran.
Iyo inay muxuu ahaa dowladdu xoogga saarto, qolooyinka ganacsataduna ay iyaguna dadkooga ama shacbigooga iyaguna ay u naxariistaan. Waxyaabaha keena sixir bararkana kulley nimanka aqoonyahanka ee ku takhasusay dhaqaalaha kulley way garanayaan. Waxa weeye dee aafadana waxa weeye ummaddii laguma eegeen, laakiin way adag tahay kulley, xalkeedu waa adag yahay. Xalkeedana insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu u fududeeyo dowladda, dadka muxuu ahaa kale ee Somalilandna inuu Ilaahay isagana uu ka kor qaado.
Waxa liyaaliya wixii danyarta ay ku noolad waxla waxay goynayeen ma jirto. Shilin Soomaaliyaanu qaadanaa, carruurtaanu siisan jirnay, waxbay noo goyn jireen, wax allaale waxay goynaysa ma jirto. Madarasadii waa doolar, kiradii waa doolar, halkii la istaagaa waa doolar. Markaa shilinkii Soomaalinta wax allaale wuxuu goynaya ma jirto. Wax allaale waxay qaban karaysa ma jirto. Sariflayaasha maamula wax allaale waxaa sixir barra.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.